Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad aragtaan waa ciidamadii beelaha Harteed oo gurmadkoodu innaba kala joogsi male. Shalay waxaad arkayseen BM-ka, sakaawaha, suuga iyo wax dadaabada isdul saaran oo soo qulqulahaya maalin cadday sawirra laga qaaday. Hagaag, mar kale kuwan hadda meesha ka muuqdana waa habeenkii xalay ahaa, ayagana waa gurmad. Nimaan laandheero ka dhalanin baa ceel qaba, nimaan laandheero ka dhalanin ciil fara badan buu qabaa saaxiib. Gurmadku kala go' ma leh. Meesha waxaad leedahay Maraykan dadabaadkiisi miyaa soo dhaqaaqay? Waayo waxaan hadda qulqulahaya waa habeenkii xalay ahaa. Shalay way socdeen, habeen horena way socdeen, haddana kuwo kale oo soo dhaaranhaya waxay ka soo hadlayaan Gaalkacyo iyo meelo daran oo iyagana kasoo ruqaansadeen. Qoladii Isaaq ahayd waan isku birman bay dhaheen. Afar xaboo dheenayaal ah oo gaadhigan UD-ga leh jagac-jagaca, dhowr ciidan oo saaran oo xabad dabajeexa saaran tahay oo calale macawisaa qaba ayaan daraad arkayn. Gurmadka kale labaad qadan qaran ayaan arkayn, ayadana oo bixinaysa oo ayada haaluf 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 u socota oo aad moodo bahalkii diidiinka sidiisoo kale u socota, iyadana iswaraariyasa oo furimaha kusoo socota ayaan arkayni. Hagaag, qoladii Isaaq la dhihi jiray waxay go-aan ku gaadheen in ay dagaalka galaan. Way isku qayla dhaandirsadeen meel kasta oo ay joogaan. Arab kuwa la dhaho soo dhaaran baan arkahay. Awalkii xunka ahaa ee Muuse uu ka dhashay ee Habar Awal la dhihi jiray, ayagana waaba kuwa dagaalka hoosti ka qudaqudayn, ayagana way imaadeen. Garxajis ha sheegin, ilaa kuwii Etoobiya joogay ayaa qulqulaya. Horta waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka la dhaho Ogaadeen. Waxaan rabaa saaka nimanka la dhaho Ogaadeen inaan la hadlo. Ogaadeenow, horta arrintu waxay taagan tahay Daarood iyo Isaaq ma taagno, beesha Dhulbahante iyo Isaaq ma taagno. Ha laysku daayo Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Intaa haddii ay ka tagto oo hawshu Isaaq oo dhan ay gurmad ay fidiyaan, Ogaadeenow, dhiigga Ilaahay kaa siibiye, adigu maxaa kugu dhacay? War meesha aad degan tahay ee Gaashaamo agteeda iyo hawdka dhan ciidamada kasoo qulqulahaya ee beesha Garxajis ay soo wadaan ee Ciidagale uu kasoo qulqulahaya ee socda, away Musdafe Maxamed Cumar? Dagaalka meesha laga soo abaabulahayo away ciidamadii deegaanka Soomaalida? Dadka qabiilka isku abaabulan may qaqabtaan oy joojiyaan oo qoryaha ka qaadaan? Awa dadkii horta? Marka waxaan leenahay ma jiro wax ka imaan kara oo gurmada dhinaca iyo deegaanka Soomaalida oo beesha ee Isaaq degan oo halka ka imaanayso, waayo dowlad kaley ka tirsan yihiin, maamul goboleedyo kaley ka tirsan yihiin, waa Etoobiyay ka tirsan yihiin. Soomaaliba ka mid maho dadkaas, calanka Etoobiyay hoos joogaan, haddana gurmad gudaha Soomaaliya ay kusoo samaynhayaan. Wax suuragal la dhaho maho, taas lama aqbali karo. Marka waxaan leeyahay ninka ina Cagjar ahaa, dhiigga silinga lagaaga siibe, dadkaas soo qulqulahaya qaraaco shafka udhigo, qoryaha ka qaado, ku fasax ciidamada. Intaa ogaadeen ayaan leeyahay. Hagaag, haddii aan usoo noqdo dhinaca iyo gudaha, marka qoladii Isaaq ahayd calaladeeday soo wada urursatay iyo macawisaheedii, habrahoodii waaweynaana way soo wada qaateen. Dhammaantoodna dagaalkan in ay galaan ayay u diyaarsan yihiin. Wax ka soo horeeyana lama yaqaano. Carwakaas ayaa Isaaq weydiiye oo Isaaqow maxaa idinka maqan dhaha oo runta u sheega oo jawaab saxa ka hela. Dhulka anaga baana lagu haystaa beli. War dhulkaada laguguma haystee, dhul rag baad ku haysataa ee gablan kugu dhacaya. Iska jooga dhulkiina oo Ilaahay ka baqa oo dhiiggiina iyo baktigiina ha soo fogeynina. Intaaba haddii aad diidaan, yaa tol haddaad dhadaan dagaal iyo weerar aad wadaan, wada naargalayaal baa tir, wada naargalayaal caadiya ayaa tihiin. Saasaan idin leenahay. Kii dhintaa naar buu geli, kii noolla dulmi buu la noolya, waxba lama noolo. Hagaag, intaa marka waxaan leeyahay Isaaqan isdaba ordahaya, tabarna aan lahayn, ee markay bahashu ay dhacdana cararka badan. Shalay casarkii waa arkaysay, xoogow xabada abay dhow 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 soo siiyeen, markii lagu ridayna futada ayay xayteen, way carareen.
Haddiina waxbaba iska celin karin ood marna soo ordisaan, marna sii ordisaan, dadka ma iska daysaan? Guux iyo waxaan arki jiray baasha la dhaho dawacada. Waxay samaysaa libaaxu markuu hilibka cunahayo way u imaanaysaa, madaxu saa markuu u dhaho way cararaysaa, haddana way kusoo noqonaysaa. Maanta dhan ma istaagayso, kolba madaxay soo gundhunaysaa, way soo ordi, markii saa la dhahan dibin bay ordi. Isaaqa iyo dawacada waa isku mid. Baasha la dhaho dawacada waa isku mid. Madaxa loo gudhin, dib bay u cararayaan, haddana way soo noqonayaan, kaabama noqonayaan, maanta dhan bay saa u wareegeysanayaan. War jooga oo salka adkaysoo dagaalama oo dhammaada oo dhowr boqoloo kun haynaga dhimato, baabah u baxa, ama haddii kale oysa ahayn ummaddan aad duulaanka ku tihiin faraha ka qaada. Isaaqa intaasaan leeyahay, dulmiga ayayna isku kaashadeen, dad isqabtana mooho. Waxaan leenahay jab baa u sugnaan doonaa ahliya oo ku dhici doona hoog iyo halaag. Kii Gooja Cadda la sheegahay saddex jubbaadhkii baa ku dhici doona. Magaalada Qoorligood oo laga qabsada arki doontaa oo laga gubatay oo olol ku baxday, inkaar baa ku dhici doonta. Ee Boqor Buur Madow oo xitaa ay la bixi waayeen naftiisa oo candho weyn oo usii cararada arki doontaa dhinacay magaalada Hargeysa oo naf haysa ama noloshaba lagu qabtay. Intaa Isaaqaan kaga tegaya. Waxaan u leexanhayaa wiilasha qalasiinta ee geesiyaasha ee Harteed. Ma kala reebahayo, waa Hartida, waa geesiyaal, geesiyaal, geesiyaal dhalay wey wiilasha Harteed. Lama kala reebayo tiriibkan. Qalas baanahay iyo hebel Rubanti wax ma reebay. Ool qalas waa dadka Hartida, waa laandheerayaal, waa hantiilayaal. Meesha Isaaq ud xunoo jagac jagac qaqaqaqaqaq uu kaga soo siinayo wiilashan, waxaad arkaysaa wax saa isku dul saaran oo hoy guuxo yii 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 oo socdo un. War waxan waaba dowladba, dowlad iyo shacab caadiya dirirayaba, koodiina mar horaa laga fara bixiya. Marka raggaas shalay way socdeen, daraadna way socdeen, xalay way socdeen, maantana way socdaa, isbuuca dambana way soconaya. Gurmadkoodu kala go' male. Marka waxaan leeyahay, waxaa loo yaaba horta qoladii baryo weyn tahay gabdhaha buurbuuran ay hogaaminhayeen, qoladaa hoosta aad baa loogu yaaba. Waxaana aada loogu yaabaa duqi Boqor Buur Madow la jira, boqorna mehe, dameer madow. Boqorku soo kii xishoon jiray, soo kii ummadda isku wada jiray, soo kii xidid iyo xigaale aqoon jiray, soo kan abtiga loo yahayn xishoonayn. Xaggee u socdaa boqorkan walwaalan hayee caloosha weyn ee aada mooda boqorkii Sacuudiyada joogay ee caloosha dhulka taala? Nin calooshiisaba ka shaqayn waayo oo u turi waayo, ma dad buu u turi? Calooshiisa kasoo dhacday ee labada jilib socoto u turi waayba, kaasaa oo lasoo qabtay ayaad arki doontaan. Waxaan leeyahay wiilasha Harteed, guul iyo gobonnimo ayaan idin leehay. Qoladana laydinku ibaan mahayo, idinkaa ka adag, cagtaadna marin doontaan. Guushiinu mardaa-in gacanta midig ayay ku jirtaa. Qoladan hadda iswaalwaalise, waad ogtihiin cashiradii aad Gooja Caddi iyo Laasacaano dusheeda iyo aad ugu dhigteen, haddana Buqdhankayrna aad ugu dhigteen, hadda Qoorlugad bay mar kale quucquuc ka leeyihiin. Daraad bay wiilal ilaalo ah intay xabado ku rirideen yay hal wiil adileen. Wiilkiibay waxay aada moodaaba inay dunida dhanba ay rogeen. Hal wiil oo taliyo ah ayay dileen, waxayna iska dhigeen in ayba wax laqi karaan. Marka kuwooda madaxda ama kuwooda xildhibaanada lagu sheegayo, saraakiishooda markay hadlayaan, Macal Nuux Taanigii waan arkayo hadlay, waxay leeyihiin sida daraad aad u cibaadaysateen, Galgal cashiradaad ka dhigteen, ee Shangeed cashiradaad ka dhigteen, ee sidoo kale u dagaalama, ee ciidamada madaniga ee SSB ha waxaasay isku sheekeynayaan. War waxaa waxba kama jiro, waad dhammaan doontaan, baabaa baad u bixi doontaan. Sideedaba dagaal markaad u soo diyaargarowdo, waxaad ku xisaabtantaa in adiguna lagu dili, adigana aada wax dilayso, labadaa ku xisaabtan. Marka ninku hadduu wax qaato, hub qaato, asaguna waxbuu dili, asna waa la dili. Laakiin waxaa la fiiriyaa guusha. Guushu maxay tahay? Marka guushu waxaa weeye goobta lagu dagaalay iyo meesha dagaalku ka dhacay. Ninkii hadda salka ku hayo oo fadhi, maxaad u joogi weydeen? Maxaa idinka caydhiy? Waad soo orodaan, mardaan waa lagana caydhiyaa. Meel kastoo dagaal lagu galay idinkaa laynaga qabsadaa. Laakiin inaad wax dishaan dee caadi, dagaal baad usoo diiro, qori baad wataa, qorigaada maa biyaha ka dhacay, xabad baa ka dhacayse, inaad ruux ku disho waad u wataa. Laakiin cararka iyo fulinimadii dhulka laynaga qabsanayo, taasaa laga hadlaya. Hadda ka hor rag baa isdagaalay, laba beelood baa istiriiray, aad bay isku laayeen sidan oo kale. Wiil baa markaa wuu gebiyey, wuxuu ku gebiyey: adaa yidhi raggiinaan dhigdhigi dhuuxa webigaye, dhimbilaan qaboobayn markay dhabanka kaa fuushay. Laba qolo waxay ahaayeen, labada qolo istirirtay niman Ogaadeenay ahayn weliba, oo laba beelood Ogaadena istirirtay. Marka waa isku faantameen. Marka wuxuu yidhi: adaa yidhi raggiinaan dhigdhigi dhuuxa webigaye, dhimbilaan qaboobayn markay dhabanka kaa fuushay, Sidii geel dhurwaa leen jiraad wada dhaqaaqdeen buu yidhi. Geel hadduu waraabo uu ka dhex kacadi libaax galo wuunutidii soomo webigoo dhardhaarada hayaa dhinac u jiidheene ka dhaqaaji dhaartaa dambana waa inuu Dhagax Buur buu yidhi. Markaan ku soo caydhiyo qoladu dhinac deegaanka Soomaalida aad buu wen yahay, cabaaray u jiraan. Marka wuxuu Dhagax Buur yaan ku geynayaa cararkaada webigaa cilaan agihiisay ku dirireen. Wuxuu yidhi ka dhaqaaji dhaartaa dambena waa inuu Dhagax Buure dhinacaa idoor baan rabaa inaan u dhaafshaa buu yidhi. Idoor baan rabaa inaan kusii dhaafiyaba. Inkastoo ragaan dhowran jiray dhababka loo aasay buu yidhi. Rag saaxiibaday ahaa oo walaaladay ahaa oo aan jeclaa oo aan dhowran jiray dhababka loo aasoo ay dhinteen. Inkastoo ragaan dhowran jiray dhababka loo aasay dhuxul lagu shubiyey, soo tolkay guushi buun dhalay nin buu ninkii ku dhaakooda. Marka olajeedada waxaan ka leehay, inkastoo ragaan dhowran jiray dhababka loo aasay oo SSC ka mid ah dhuxul lagu shubiyey, soo tolkay guushi buun dhalay nin baan hadda anigu taaganahay oo Isaaq soo iyagooda caloolo waaweyn meel kasta oon ku dagaalamaba kama caydhiyo, goob kastana soo kama qabsado, maxaabiistoodii soo gacanta kuma haysto, soo meydkoodii ma yaalo banaanadoo tukuhu isha kama fadhanayo. Marka waxaan leeyahay guushu sideedaba ninkii gacanta ku hayaa la dhahaa, laakiin waxbaan soo riridi wax ma qabato. Guul iyo gobonnimo ree SSC.